Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan rabaa in aan idinka dabageeyo fal aad iyo aad u argagax badhan, kaas oo ka dhacay caasimadda Puntland ee Garowe. Waa dhimasho iyo dhaawac lama filaan ah oo weliba si kadisa ayay ku bilaamatay. Welibana dhimashadu waa dhowr, halka dhaawacuna uu dhowr kale u yahay. Haddaba talow falkan argagaxale yaa geystay? Waxaan rabaa xogtan oo laisla dhex wareegayo social mediaha, qaabkii ay u dhacday min bilow ilaa iyo dhammaad ayaan rabaa in aan si toosa idinla wadaago, walowba gacan ku-dhiglihii uu si yar oo farsamaysan oo cajiiba, welibana qaabkii filimaanta oo kale ah ayuu ku baxsaday. Bal xogta oo dhammaystiran ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, mudaharaad xoogan ayaa ka socda qaybo ka mid ah caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Bal iyadana muuqaalkii u dambeeyey iyo waxa uu daaran yahay banaanbaxaas xoogan ee gelgelay isla qaybo ka mid ah magaalada ayaan doonayaa isagana inaan si toosa xogtiisa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba dil argagax leh oo weliba fool xun ayaa ka dhacay caasimadda Puntland ee Garowe. Haddaba sidee ayaa wax u dhaceen? Waxaan rabaa inaan idiin soo bilaabo ilaa iyo dhammaadkana aan idinku geeyo. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa saddex askari oo ka tirsan ciidanka dowladda hoose ee caasimadda Garowe ayaa ku geeriyooday, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo uu ku jiro qof rayid ah, kadib markii uu rasaas ku furay askari laga xareeyey bajaaj, welibana ka tirsanaa askarta ciidamada. Dhacdadan ayaa timid kadib markii eedeysanaha falka geystay oo ka caraysan bajaajta looga xareeyey cashuur uu toorey kala dhex galay ama uu la dhex galay askar ka tirsan dowladda hoose, isla markaana uu qoriga ka qaatay mid ka mid ah askartii goobta joogtay ama ku sugneedba. Intaas kadibna ciidanku ay isku dayeen in ay qabtaan, balse uu tacshiirad ku furay dhammaantood askartii meesha joogtay. Eedaysanahan oo baxsad ah ayaa sidoo kale istaajiyey baabuur shacab ah uu baabuur u watay nin shacab ah, kadibna rasaas xooggan uu ku furay isagoo dhaawacay, kadibna baabuurkii ku baxsaday. Waxaana hadda socda howlgal lagu raadinayo eedaysanaha, sidaan ka xiganay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Puntland. Wararka qaar ayaa sheegaya in askariga falka geystay uu ka tirsanaa ciidanka Goodir ee booliska Puntland, balse taasi weli ilaa iyo hadda lama xaqiijin, ciidamada booliskuna baaritaankii ayay weli wadaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu u gudagalno xogta rasmiga ah. Waxaa geeriyooday saddex askari oo weliba ka tirsan askarta ciidamada dowladda hoose ama ciidamada booliska dowladda hoose ee caasimadda Puntland ee Garowe, halka saddex kalena ay dhaawacmeen uu ku jiro qof shacab ah, kadib markii askari ka tirsan isla askarta ciidamada uu ku furay ama uu huwayaba uu ku furay tacshiiran. Tacshiiradan ayaa timi kadib markii askariga rasaasta furaya laga xareeyey bajaaj uu bixin waayey cashuurtii waajibaadka ku ahayd ee laga rabay. Macnaha ciidamada booliska dowladda hoose ayaa bajaajta ka xareeyey kadib markii uu bixin waayey lacagtii cashuurta ahayd. Askarigan bajaajta watay ayaa sameeyey inuu toorey ula soo baxo, kadibna askartii uu la dhex galay mid ka mid ah ayuu ka qaaday qorigiisii, waana sababta keentay dhimashada saddex qof iyo saddex kale oo dhaawaca. Isla markiiba tacshiirad ayuu dhammaantood ku wada furay, halka saddex askari aan dhulkaba loola dhicin naftu. Kadib wuu baxsaday, waxa uuna istaajiyey gaadhi shacaba oo u watay qof shacaba, waana qofka saddexaad ee shacabka ah ee weliba halkaas isaguna ku.
Dhaawacmay. Gaadhigii buu ka dejiyey isagoo dhaawaca, gaadhigii ayuu ka haystay, welibana uu ku baxsaday. Waa marka koowaadee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa in saddexdaas askari uu Alle subxaana wa tacaala u naxariisto, sakaraadkii dhaafiyey, su-aasha qabrigana Allaha u fududeeya. Runtii waa dhacdo argagax leh, welibana aad iyo aad u naxdin miiran sida ay ku bilaamatay ee sahlan iyo weliba khasaaraha intaa la eg ee ay geysatay waa mid aad iyo aad u kala weyn. Waxa ay ku bilaamatay cashuur isweydiin iyo in bajaajta laga xareeyo, maadaama askarigani uu watay dhar shacaba. Laakiinse ama askari ahaw ama sarkaal ahaw, cashuurtu waa waajib inaad bixiso, qof kastaana waajib ayay ku tahay. Bajaajtii ayaa laga xareeyey, waana halka ay fowdadu iyo dhibaatadu ay ka bilaamatay. Qori ma uusan sidan, wax uu ku soo fakeray ama shax uu soo degay ama weerar uu doonayay inuu soo weeraro dowladda hoose ee Garoowe ma ahayn. Waa wax markaas ku dhashay iyo weliba qadar qornayd. Torrey buu la soo baxay, kadibna dhimashadu waxay gaadhay saddex iyo weliba saddex kale oo dhaawaca. Laamaha ammaanku waxa ay sheegeen in ay ku raad joogaan gacanku dhiglaha, welibana ay sheegeen in ay soo qaban doonaan, walowba uu gaadhi shacab intuu dilay oo dhaawacay uu ku baxsaday. Waa sidii filimaanta laadarka marka la cadhsanayo in ay shacabka intay baabuurta ay ka dejiyaan, kadibna ay sidaas oo kale ugu baxsadaan. Warar kale ayaa sheegaya in ninkani uuba ka tirsan yahay guutada Goodir ee weliba isla ciidamada booliska Puntland ee caasimadda Garoowe. Haddaba wixii warar ah ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Waxaa ka socda mudaharaad xoogan oo weliba aad iyo aad u culus. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Masar shacabka ujeedaa waxay xirteen laamigii galaya sarta Beexaan oo laamigii Beexaani dhan ay xirteen. Oo ujeedaa laamigii ilaa iyo dhan waa xiran yahay. Ujeedaa intaasoo dhan shacabka mudaharaadaya waaye.
Runtii halkani waa qaybo ka mid ah caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan Balaaja Carab oo ah Bayxaani. Waa halka mudaharaadku uu hadeerto uu ka socdo. Runtii dadkan ayaa ka caraysan dhul ay dowladdu ay ka kicisay. Waan idinla wadaagay xogtooda iyo weliba muuqaalkooda. Dadkan ayaa tabanaya in loo daayo dhulkooda, maadaama aysan dowladdu meel kale aysan geenin, maadaama aysan haysan meel ay u hoydaan oo roobka, dhaxanta, duufaanada iyo dabaylaha iyo kaneecada ay ka galaan. Ma aha markii u horreysay oo dad noocan oo kale ah laga barakiciyo guryahooda, welibana dhulkooda la qaato, laakiinse waxa ay si caadiya ay ka noqotay isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maalin kasta, toddobaad kasta, bil kasta waxaynu arkaynaa goobo hor leh oo la duminayo, dad masaakiin ahna laga barakicinayo. Meeshay aadayaan iyagay u taallaa, ama darjinnada ha seexdaan ama meelaha bulacadaha ay biyuhu maraan ha seexdaan, mid iyaga xil ka saaran dowladda federaalka Soomaaliya ma aha. Madaxdase waxaa u dana oo u muuqda iyaga waa inay dhulkaas ay helaan, welibana sidii ay doonaanba ha ku helaane, waa in ay gacanta ay ku dhigaan, welibana iyaga oo isticmaalaya shaadhkii dowladda iyo weliba ciidamadii loogu talagalay inay shacabkan masaakiinta ah ay ka difaacaan cadowga. Isku soo wada duuduub, weli banaanbaxani wuu socdaa. Dadkanina waxa ay ku muujinayaan dareenkooda iyo weliba in ay ka xun yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay guryahoodii ay ka saarto, kadibna ay sidaas ku birdhaqaysato. Haddaba wixii warare soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.